Xanuunka stresska ma bixiya? Neebsashada oo in iyo outka aan sameynaya, marna la neebsanayo, marna dib loo celinayo.
Timaha inuu ka dhaco, timaha inuu ku dhaco, bidaar inuu qofta yeeshto, taas waa aragteen dad badan. Haddii la fiiri la daba raacay, waxaan ogaaday in hooyadana waxaasoo kale in ka hor lagu sheegay. Marka wax waaye, waxa la iska dhaxlaa waaye. Cudurka meel kastuu oo ku dhici karaa, xubno kasto. Badi ahaan waxay u badan tahay keliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeena Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Marka hores waxaa idin leenahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxana wa tacala ku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta sida caadadu ahaan jirta, maanta waa maalin Axad, taarikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad 2026da. Barnaamijkeena Hello Doctor insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka la yiraahdo lupus. Dadka qaarkood inay magaca lubuska la yaabanaya macquul ah. Lubuska wuxuu yahay iyo intuu galo iyo wuxuu sameeyay ayaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa. Waxaana sida caadada ahaan jirtay waxaa noo soo socday casharo musalsal ayaa noo soo socday oo aan kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca dadka biniaadanka ama xanuunada ku dhaca qofka biniaadanka ah. Haddaba insha Allahu tacaala sidii ayaan barnaamijyada sidoo kale u wadnaa. Maantana waa ta hadda idin sheegay xanuunka loo yaqaano lubuska ayaan kusoo qaadan doonaa. Isbuuci hore waxaan soo qaadanay, isbuucda lasoo dhaafaya waxaa noo socday xanuunada ku dhaca dhimarka ama maskaxda ku dhaca noo socday. Xanuunkan waa nagala soo codsaday, dad badan waalidiin ayaa nala soo xiriiray oo codsaday in xanuunkan wax badan loogu sheego, wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, sidii loo daaweeyaba. Waxaan rajeynaya adiguna haddii magacan kugu cusub yahay in maanta aad maqashay, haddii aad maanta aad maqashay ama haddii u taqiinayba, in maanta doctorka kuu sharxi doono. Waxaa sida caada ahaan jirta noo diyaarsan doctorkeena, Allaha noo barakeeye, Maxamed Buu Cusmaan oo shaashada idinkaga muuqda. Waa doctor ugu talagalay walaalihiisa Soomaaliyeed inuu kaga xaqabtiro xanuunada ku dhaca ee dhibaato ee la dhibaateysan, inuu kaga xaqabtiro, maadaama adduunkan tadawur ayuu sameeyey, dhakhaatiirtana ay waxyaalo baxth badan ay sameeyeen. Waxaan leeyahay doctorka jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathra amthaaluka, Ilaha barakeeyo. Waxaan Alla subxaana watacaala ugu baryayna cimrigiisa iyo cimrigiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba in Alla subxaana watacaala u barakeeyo. Haddaba insha Allahu tacaala barnaamijkeena waxa aanan ka maqnayn ayadan sidoo kale su-aalo naloo soo weydiiyey oo doctoorka lasoo weydiiyey isbuuc casharadii isbuuci lasoo dhaafay, casharadii baxay su-aalo nagala soo weydiiyey, ayadana meesha kama maqan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya walaalaha su-aalaha nasoo weydiiyena barnaamijka dhammaadkiisana in su-aalaha aad heli doonta. Haddii aad su-aalaha qabtidna sidaasoo kale noo soo qor si aan ugu weydiino dhakhtarka, aan ugu weydiino asagana insha Allahu tacaala isbuuca dambena uu jawaabtaada kuu soo diro. Sidaa waa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena ayaan u gudagelaynaa. Marka horeyso aan kusoo dhaweyno sida caadaduna ahaan jirtaba doctorkeena Maxamed Bowo Cusmaan. Doctore, marka horeyso salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Aniga diyaaranahay Maxamed Buwe. Daraad waxaan ka hadalnay depressionka, muruga. Maanta wax waaye mawduuca aad u gedisan waaye, ma dhib badna. Haddaan idin fasiro waxay tahay, waxaad dhici kartaa inaad waxaas la kulanteen Soomaaliya.
Aada umahadsantahay doctor, jazaaka Allahu khayr. Waad maqlayseen doctorka inuu diyaar idin yahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena sida doctor, sida hordhaan ku sheegnayba, su-aalaha nala soo weydiinaya ku jirta, waxaan rabnaa maanta inaan wax badan ka ogaano xanuunka la yihahdo lubuska. Lubuska meeq u kala baxaa? Muxuu yahay cudurkan lubuska la yihahdo? Imusan ayuu u kala baxaa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Sidee loo aqoonsan karaa? Ayaan insha Allahu tacala su-aala kusoo qaadan doonaa. Doctor, marka waa jeclaan leh marka horeysa inaad sharaxaad kooban aad noogu bixiso xanuunkan lubuska la yihahdo. Waa maxay xanuunka la yihahdo lupus? Fadlan doctor, insha Allahu tacaala.
Lupus horta wax waaye cudur oo difaaca habka jidhkeena uu isdifaaci lahaa oo si qaladaha isu difaacaya. Taas wuxuu keeni karaa waxyaal oo lagu garan karo fiirista keliya. Lupus wax oo dadkeena saas uma maqlin. Badi ahaan lupus wax waaye cudur oo ku dhaco naagaha, 90% naagaha ku dhacaya. Da'da oo ku dhacayana waxa waaye 14 sano ilaa 45 sano. Marka taas waxa waaye, waa ka hadli doonaa siday ugala baxaan lupuska. Aniga waxaan Soomaali markaan joogay, dad badanaa afkooda ka yeeraayay waraawo. Waxa la yidhaahdo waraawo, waxaa dhici kartaa waraawowga in lagu waday lupus. Marka sababta aan saas u dhahayana waa idin fasiri doonaa. Waxawaaye taas waxa waaye wax yar taariikhda inaan ka sheeko oo inaan wax ka sheego oo lupus ah. 2400 sano ka hor, Hippocrates la yiraahdo, the father of medicine, wuxuu yiri: "Waxaan arkay dad oo maqaarkooda bur ku yaalo, maqaarkooda isbedelay, wax oo waraawa qaniini oo kale ay otaayeen." Marka waraawada aan dhahayo macnuu leeyahay taas waxa waaye lupus. Markii la hadlaayo aan sheegayno lupus, haddii Latin lagu fasiro waxa waaye waraabo. Talyaaniga xataa lupo ay yidhahdaan, lupo. Marka meeshay ka timaadeen 2400 sano ka hor Hippocrates wuxuu qoray, ilaa hadda magacaasaa socdaa lupus. Lupus maqaarka keligii. Marka taariikhda hore aan u wado, marka 1872 sano ninka Post la yidhaahdo wuxuu ogaaday cudurkaas uusan ku koobnayn maqaarka keliya. Cudurka meel kasta uu oo ku dhici karaa, xubno kasto. Badi ahaan waxay u badan tahay keliyaha. Sababka uu hagaagsi karaa wadnaha, xididka, waxyaal badan uu keeni karaa oo dhibaata ah. Taas kadib 1872, 70 iyo 1895 waxaa la ogaaday in daawada loo qaato malaariyada, chloroquine, cudurkaasa inuu wax u tari karo. Marka 1955 sano waxaa la bilaabay cudurkaas lupus uu daaweeyo chloroquine. Hadda ilaa waqtigan la joogo xaadirka ah chloroquine keliya ma loo isticmaalo, daawooyin badan kale oo soo baxeen. Marka taas taariikhdaas sababta aan u keenay waxa waaye, markii laga hadlayo lupus, aniga aan u qaadano lupus inuu yahay waraawo, inkastoo dadna ay yidhaahdeen markaan UNDP da aan u shaqeynaa, United Nationka, waxay yidhaahdeen syphilis. Ilaa syphilis mala dhihi karo syphilis iyo lupus inay isku hal yihiin. Ani taasaan aaminsanay. Waxa waaye cudur oo autoimmune ah, si habka difaaca ah si qalad u weeraro unugyaha caafimaadka qaba.
Doctor, aad waa mahadsan tahay sharaxaad noogu samaysay in lupuska wuxuu yahayba. Dad badanna waan filaya inay wax badan ka fahmeen, maadaama doctorka wax badan ka sharxay meelo qaarkoodna qaarkood u fahamsay inuu cudurkan waraaweyga lagu tilmaamayo, laakiin calal cumuum isku wada duub siduu yahayba doctorka noo sharxay. Marka doctor, aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay, maadaama sharaxaad badan aad ka bixisay, marka maxaa sidee lagu ogaan karaa cudurkaasi inuu qofkaas cudur xanuunkaas ahay? Doctor, fadal.
Okay, marka intaan wixii lagu garan lahaa intaan weli bilaabin, waxaan ugala qaybinaynaa lupus laba nooc oo lupus ah. Lupus oo la yidhaahdo discoid lupus. Discoid lupus waxa waaye maqaarka keligii uu ku eg yahay. Taasna waxa waaye korka wejigiisa waxaa ka muuqan karaa finan oo ku eg sanka iyo wejiga, balbaalis oo kale u eg. Taas waxa waaye discoid lupus. Iyo marmarna waxaad arkay finan aad u xun oo sidaa loo daaweeyo aad way u dhib badan tahay. Taas discoid waaye. Tan kale waxa waaye lupuska oo caadiga ah, systemic lupus erythematosus ay yidhahdaan. Taas waxa waaye calaamooyinka lagu garto waa badan yahay. Ilaa badi ahaan adiga wax ugu horeeya wax waaye qofka wuxuu dareemaa daal aad u badan ya iyo boogta uu ku toosan wejiga ka soo baxay. Taas finan waaye. Ingiriisiga waxay yidhahdaan malar rash ya. Wuxuuna leeyahay sida balbaalis oo kale uu egyahay.
Iyo tan ugu weyn oo qofka qabanayo waxa waaye kala goysida barar, inuu bararo, xanuun iyo markaad taabatid kuleel oo noqonayo. Taas waxa waaye jointka haddii laga hadlayo. Kala goysida waxay u cusub waaye, maanta ay wareysa aan maqlay markaan qaamuuska aan ku fiiriyey joint inuu yahay. Marka waxaa jira barar qofku uu dareemaa wejigiisa bararo ama lugta inuu ku bararo. Taasna waxaa keenay markii lupus uu gaaro keliyaha. Keliyaha markuu gaaro, qofka wuxuu beerdareena, waxaa ka dhumaya albumin yiraahdo. Albumin markuu qofka hoos u dhaco, wax waaye barar muuqanaya. Marka qofka wuxuu dareemaa qandho markii ay kow ku bilaabanayso, qandho xoog leh. Marka lama kasi karo qandho wax kastaa keeni karaa. Qandho kasta ma aha inuu qofka lupus uu leeyahay. Ilaas cudurkan qandha qofka uu dareemaa. Marka waxa waaye iyo qofka wuxuu dareemaa, wuxuu dareemi karaa timaha inuu ka dhaco, bidaar inuu qofta yeeshto. Taas waa aragteen dad badan saas oo kale meelyaal badan patchy alopecia waxaa la yidhahda. Alopecia waxa waaye markii tinta oo haadafayo oo dhumayo. Dhinaca maskaxda waxa waaye qofka wuxuu dhici karaa xusuuska inuu ka dhumo, dhuminta. Qofka wuxuu noqon karaa murug inuu galo, depressed inuu noqdo. Iyo wax kalaa jira isagana oo lagu arkay Raynaud phenomenon waxa la yidhaahdo. Raynaud phenomenon waxa waaye dhiigga oo gacantaada siinayo, faraha siinayo, isqabanayo, marka ma gaarayo faraha. Marka qofka markuu gacanta uu dhaqanayo, gacantiisa waxaad u malaysaa oo caddaana, qof oo dhiig badan ka daatay oo kale uu noqonaa gacantiisa. Taasna waa jirtaa. Marka qofka oo systemic lupus erythematosus 30% iyo 40% waxaa ku dhici karaa stroke. Marka autoimmune waay tan. Marka autoimmune waxa waaye cudur oo aad iyo aad uu halis ah haddaan wax laga qaban.
Doctor, waa mahadsan tahay. Wax badan aan ka baranay. Dad badan waxaa laga yaabaa in xanuunkaas isaga naftiisa weliba iska dareemaan hadda marka doctorka sheegay ay fahmaan. Doctor, marka waxaan jeclaan lahayn, maadaama sharaxaad badan aad ka bixisay calaamadaha lagu kaso, marka xanuunka maxaa keeni kara asaga asalkiisa, muxuu intuu ku yimaadaa? Fadal, doctor.
Xanuunka waxa waaye xanuun la iska dhaxla waaye. Ani hadda sitmaankan gudaheeda dad qaraaba ah ay ii yeereen. Sababta mawduuca aan maanta aan keenay taasay u sabab tahay. Marka qoftaas waxay dhahday gabadheeda isbitaal la geliyey iyo calaamooyinka idin sheegaa oo gabadhaas la kulmatay waxa waaye barar daciif iyo qandho iyo barar. Isbitaal saas ayaa loo geeyey. Markii meesha la geeyey waxaa la ogaaday taas inay tahay lupus erythematosus. Markii oo storideeda hadda familiga haddii la fiiri la daba raacay, waxaan ogaaday in hooyadana waxaasoo kale in ka hor lagu sheegay. Marka waxa waaye waxa la iska dhaxlaa waaye lupuska.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka sidee lagu, doctor, lagu daaweyn karaa, maadaama xanuunka aan sheegnay, sharaxaad badan ka bixinay, la ogaaday sababta keentay iyo qaabka uu ogyahay ber? Marka dadku waa jeclaan lahaayeen sida ugu fudud cudurkan lagu daaweyn karo. Ma daawo ma leeyahay marka horeyso? Sideen lagu daaweyn karaa? Fadal, doctor.
Daawo waa jiraa. Daawooyinka wax dhib badan waay hadda haddaan sheego. Horta intaan weli qofka la daaweyn, horta la hubiyo waaye qofkaas inuu cudurkaas leeyahay. Marka waxaa jira test badan la sameeyo. Ani waa tilmaamaa keliya, waxaan u maleynayaa inaad fahmi doontiin. Joye waxaa jira diagnostic test wax la yidhaahdo. Taas waxaa antinuclear antibody, anti double strand DNA test. Weligiina maqasheen muu maleynayo.
Maya.
Anti Smith antibody test, anti phospholipid test. Taas waxa waaye tan keenayo waaye thrombosiska waxa keenayo. Complement test C3, C4. Wax taas waxa waaye wuxuu caddaynaya keliya barar inuu jiro, active inuu yahay. Marka hoos uu dhacaa. Kan ugu dambeeya waxa waaye qofka keligiisa biopsy lagu sameeyo sida loo caddeyn lahaa waxaas. Markii waxaas dhan la sameeyo oo la ogaado qofkaas lupus inuu leeyahay, marka daawooyina la siinaa. Daawooyinka badihan waa idin fasiraa. Daawooyinka waxa waaye daawo badi ahaan loo qaato bararka, anti inflammatory medication. Taas waxaa kamid ah ibuprofen. Tan ku xigta waxa waaye steroid. Steroid waxaa prednisone qofka la siinaayo. Waxaa ku xiga qofka waxaa la siiyaa chloroquine. Waxyaab leh waaya chloroquine qofka la siinayo maalin kasta ama saddex jeer la siinaa. Daawooyinka oo difaaca jirka khafiifiya, makase khafiifiya waaye taas biologic daawooyinka iyo antinuclear medication, antibody medication waxa waaye. Marka tan kale oo dadka ay wax ka qabsan karaan daawooyinkaan ahayn daawooyinka takhtara qoraaye, marka qofka inuu raaco waaye. Daawooyinka sida biologic waxa waaye daawo oo qofka la duraayo waaye, bishii hal jeer ama bishii ama mar 3 bilood, every 3 months la siinayo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay horta isbedel oo nooleed inuu sameeyo, habka uu ku nool yahay qofka waa inuu nasasho ku fiican inuu qaato, markuu wax yar ficnaado jimicsi inuu bilaabo, socdaad, gymnastic inuu bilaabo, hadduu sigaar cabaayo sigaarka inuu joojiyo, cuntii caafimaad leh inuu qaato, inuu takhtarkiisa la xiriiro. Takhtarka qofkaas oo kale wuxuu la xiriiraa every 3 months, 3 bilood ilaa 6 bilood. Markaas daawooyinka oo takhtarka uu qoray qofka inuu qaato, taas wax waaye waxa oo qofka bukaanka wax ka qaban karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad dhamaastaa, doctore. Barnaamijka horta intaasa kaga baxaynaa. Waxaa noo yaal, ustaad, su-aalo, laba su-aaladood keliya noo taal maanta. Su-aalna waa barnaamijka hadda socda oo qof naga soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay, doctorka wuxuu sheegay xanuunkan timahana markii qofka xanuunka ku dhaco waxaa lagu kasa timaha waa ka hada. Wuxuu dhahay timahayga anoo timo badan aan lahaa, xanuun badan madax iga qabsaday. Xanuunkaas markuu madax iga qabtay, xanuun badan aan dareemay, kadibna timihiya iga haaday, laakiin cambaar badan ma ku dhaca, laakiin xoogaa wax yar cambaar ayaan moodaa inay ugu dhacay. Marka ma lisleeyahay cudurka waaye cudurkan xanuunka uu sheegaysa kan saameyn maku isku yeelan karaan, ayuu su-aashaasna weydiiyey. Fadal, ustaade.
Wax kasta waa dhici karaa, ilaa badi ahaan timaha ku bilaawdo cudurkan oo maarkin oo lupuska iyo haddii asaga nin hadduu yahay, waxa waaye extremely rare dadka nimanka kuma dhaco lupuska. Badi ahaan naag waay, 90% naaga ku dhacay. Boy tima qofka dhacay oo ku dhacay wax badanaa keeni karaa. Khasab maaha inuu ahaado lupus makase. Iyo maxaa kaloo sheegay timaha iyo wax kala?
Iyo qandho ay xanuun badan ay igu soo dhacay marka madaxan xoogaa waxaad moodaa cambaar yar, waxani wax si hoolan camal oo iga naqday, laakiin timaha gees ka mid ah, timaha gees ka badan xoogaa iga dhaceen, kadibna timihii dhan waa iga hadeen. Xasan dhalinyaro waa saa sheegaya.
Marka waxa waaye taas waxaa dhici karaa tension headache inuu qabo. Tension waxa waaye musqulaha oo daboolaya maarkano madaxa kaduudaya, kuu kaduudo wuxuu keeni karaa taas xanuun.
Okay, mahadsantahay.
Qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay inuu meditation inuu sameeyo.
Okay, oo ah inuu action sameeyo miya? Muxuu sameynaa?
Meditation exercise uu sameeyo, magase welwelka oo aad u fara badan inuu ka dheeraado.
Aad iyo
wax u keenayo welwelka, wax keenayo. Hadda aaday u dhib badan tahay noloshadeena sidaa ugu dheeraan lahayd taas. Ilaa haddaad baratid sidaa loo sameeyo meditation, wax weyn uu ku qabanaa taas.
Aad mahadsanid, inta hore. Su-aal kale ayadan taalo dhehayso waxay dabaracsan tahay casharadii aad isbuucii hore aad bixisay, doctor. Waxaa noola soo qoray, wuxuu dhahay ninkan saa'ilkan ama ninkan su-aal soo diray, Waxaa rabaa in wax ka ogaa stresska iyo wax badan rabaa sidaa sheega stresska iyo wax ka hadla. Wuxuu dhahay xanuunka stresska ma bixiya neebsashada oo in iyo outka aan sameynaya, marna la neebsanayo, marna dib loo celinayo? Depressionkii aad sheegtay iyo stresska ma daawo mu u yahay neebsashadaasiti?
Su-aal fiican waaye taas. Markee anin markaan hadlaynay, aan ka hadlaynay welwelka iyo anxiety, depression markaan ka hadlaynay, waxaas waa kenya annaga. Qofka waxay weydinaya waxa waaye wuxuu ka hadlooya meditation. Meditationka waxa waaye horta neefsashada waa meditationka. Meditationka haddaad fiirisid YouTube waa geli kartaa, waa idin tusi karaa kaas. Meditation waxa waaye qofka waa fadhiisanaa, muskuladiisa inuu dejiyo, asagana maskaxdiisa inuu dejiyo, neef hal neefsasho oo afka maa sanka uu qaado, markuu sii deynayo neefta afka inuu ka neefsado. Wax badan inaad wadid waayo ilaa 5 minut camal ilaa 20 minut maxaas waxaad odaa samaysid. Taas waxay lamid tahay meditationka. Meditation khasab waaye, wax weyn uu ku taraa qofka depressionka iyo anxietyga.
Maasha Allah.
Hadda badi ahaan dadka daawa lama siiyo, taasaa loo daaweeyaa.
Aad iyo aad aad aad, doctor, aad umahadsan tahay. Xilligaa naga dhamaaday, insha Allahu tacaala. Haye, marka doctor, insha Allahu tacaala xilligaa naga dhamaaday. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaalida ku xiran channelka barnaamijkeenan inay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Su-aalaha noo soo qoreen aan maanta kaga jawaabnay, dad badan inay ka faaidaysan doono umalaya barnaamijkan. Waxaan kaloo tusaale weli digniin aan siinayna cid alaala ciddii su-aal rabta, sida caadaduna ahaan jirta, noo soo qora insha Allahu tacala. Haddii su-aalaha qabtaan, doctorka diyaar ayuu idin yahay. Asagana Ilaahi subxaana caza wajal ha barakeeyo, isagoo jawaabta waafi aan isbuucad maa idiin saaraya. Barnaamijkeegana maanta intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkeen marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin iyo doctorkeena qaaligan waa Doctor Maxamed Buuwe. Anagoo isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Doctor, adiguna adaa umahadsantaha sida qaaliga sharafta badan aad noo karaamaysa insha Allahu tacaala.
Xasan.